Daawadayaal, ciid wanaagsan. Saacadihii Trump uu qabsaday ayaa sii dhammaanaya. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in Marinka Hormuz gebi ahaantiisaba ay xiri doonto, dalalka Khaliijkana ay mugdi ka dhigi doonto, Israa'iilna ay burburin doonto korontadeeda iyo sidoo kale keydkeeda hubka. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegaynaa ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ee hadda ku lugtale dagaalkan Bariga Dhexe ayaa cabasho iyo qayladhaan muujinaya. Waxaan kaloo eegi doonaa dalalka reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa kala shakiyey arrinta Rushiya awgeed. Waxaan kaloo firin doonaa haddii aad maqli jirtay Israa'iil oo muwaadiniinteeda caalamka kale jooga u digaysa, hadda Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa caalamka oo dhan jooga oo Soomaalida ay ku jirto u digaya. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa Iiraan duqeymihii xooganaa ee xalay ilaa iyo saaka ay u geysatay xarumaha muhiimka ah ee reer Israa'iil, gaar ahaan kuwa sirdoonka, xarumaha militariga Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Qodobadaas ayaan goordhow dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa maalintii Sabtidii Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu burburin doono xarumaha tamarta wadanka Iiraan haddii aan Marinka Hormuz la furin muddo 48 saacadood gudahood. Daawadayaal, eena saacadihii uu qabsaday ninka Trump la yidhaahdo waxay ku egyihiin caawa, waxaana caawa marka la gaara dhammaanaya 48-dii saacadood ee dabcan Trump uu qabsaday. Iiraan marka way soo hadashay, iyana hanjabaad cusub bay dirtay oo waxay leedahay haddii xarumaha tamarta wadanka Iiraan la weeraro, gebi ahaanba waxaanu xiri doonaa Marinka Hormuz. Hadda marinkan Hormus keliya waxaa mara maraakiibta wadamada xiriirka la leh wadanka Iiraan oo keliya. Sidoo kale Iiraan waxay tiri marinkaasina gebi ahaantiisa waan xirayaa, dalalka Khaliijkana dabcan xarumahooda tamarta ee korontada laga dhaliyo iyaguna waan burburin doonaa, oo Iiraan oo keliya koronto la-aan kuma dhacayso. Dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Baxrain, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, dhammaan xarumahooda tamarta ee korontada laga dhaliyo annagana waanu burburin doonaa, bay tiri Iiraan. Waxay dabcan u muuqataa haddii ninka Trump la yidhaahdo oo uu soo hadlo oo hadal hanjabaad afka ah uu diro, iyana hanjabaad bay diraysaa, haddii ficil uu qaadana ficil bay qaadaysaa. Iiraan marka waxay u muuqataa wadan isku halaynaya awood ballaaran oo dhinaca hubka, ciidankooda iyo sidoo kale dalal iyana dabcan la jira. Marka saaxiibayaal, Trump saacadihii uu qabsaday ee 48-ka saacadood dabcan way dhammaanayaan saacadaha soo aadan. Dalalka Khaliijka marka cabsi weyn ayaa ka muuqata. Waxay leeyihiin Trumpo, Iiraan waanu baranay oo haddii dabcan weerar lagu qaado, weerar kale bay soo qaadaysaa. Haddii aad xarumaha tamarta ee korontada laga dhaliyo ee wadanka Iiraan aad burburiso, Iiraan iyagana kuweenii bay burburinaysaa. Sidoo kale Israa'iil iyana way ka burburinaysaa xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo. Marka daawadayaal, dagaalka rasmiyan hadda wuxuu u muuqdaa inuu usoo wareegay xarumihii kaabayaasha tamarta ee korontada laga dhaliyo iyo goobaha gaaska iyo saliidda. Haddaba cabsidaasi weyn ee jirta awgeed ayaa hadda dalalka Bariga Dhexe waxaa ka bilowday, wadamada Khaliijka markaad fiiriso, in dowladuhu ay bilaabeen inay ka hadlaan haddii koronto la-aan ay ku dhacdo waxay sameyn karaan. Sidoo kalena waxay ka hadlayaan bal saameynta dhaqaale iyo saameynta bulsho ee arrintaasi dabcan ka dhalan karta. Marka ninkii Trump ahaa waxaa la sugayaa haddii saacadihii uu qabsaday ee 48-da saacadood ahaa uu dhammaado, haddii ay weeraraan xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo Iiraan, Iiraan jawaabtaas ay bixiso, caalamka sida uu isku bedeli doono. Adiga laftirkaaga qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Miyay kula tahay daawade arrinta haddii ay dhacdo inay noqon karto in Bariga Dhexe oo dhan mugdi uu isla noqon doono, kasoo bilaabo Iiraan, ku xiji Israa'iil, ilaa dalalkan Khaliijka laisku yidhaahdo? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan ee nagula wadaag. Dhinaca kale daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa ciidamada dowladda Maraykanka ee ku lugta leh dagaalkan Bariga Dhexe ayaa warbixin laga qoray oo la waraystay. Wargeys dalka Maraykanka kasoo baxa oo HuffPost la yidhaahdo ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda Maraykanka ee ku lugta leh dagaalka Iiraan uu kordhay walaacooda, iyagoo ka cabanaya culaysyo amni darro iyo in ujeedada dagaalka aanu ilaa ay hadda la fahmin oo aan caddayn. Qaar ka mid a askartan ayaa wargeyska u sheegay in uusan jirin qorshe cad oo dagaalkan la xiriira, halka askari kale uu ka digay in haddii dagaal dhulka ah lala galo uu noqon doono musiibo weyn, askar dhowr ah oo Maraykanka ka tirsanna ay khasaare kasoo gaari karaan.
Askar badan ayaa sidoo kale su-aalo gelinaya sababta dagaalkan Maraykanka uu u galayo, kuwaasoo qaarkood dabcan ay ka mid yihiin yiri: "Ma doonayno inaan u dhimanno Israa'iil, mana doonayno inaan noqonno qalab siyaasadeed oo loo adeegsado askar haddii aynu nahay." Dabcan way caddahay askarta Maraykanka ee dagaalkan hadda Bariga Dhexe ku lugta leh inaysan ogeyn sababta ay dagaalkan ay u galayaan, iyo sidoo kale inay hadda leeyihiin khasaarihiina soo gaarayay ayaa sii xoogeysanaya. Diyaarado dhowr ah ayaa Maraykanka ka burburay, askar dhowr ah waa laga dilay, kuwa way ka dhaawacmeen, xaalada maskaxeed baa jira. Dabcan askartiibaa hadda waxay leeyihiin ujeedada dagaalkan aanu u galayno ilaa iyo hadda nooma cadda, Israa'iilna uma dhiman karno ayay leeyihiin. Ninkii Trump ahaana cadaadis weyn ayaa gudaha wadanka ka saaran, oo waxaa la leeyahay cadaadiskaasi dabcan waxa uu dhalin karaa in xaaladdu ay sidaa ay iska bedesho. Dhinaca kale, askartaas oo keliya ma ahan cidda walaaca qabta ee dagaalkan ka cabanaysa. Sidoo kale dalalka reer Yurub iyo sidoo kale dalalka gaashaanbuurta NATO ee Maraykanka uu ku jiro ayaa iyaguna cabanaya. Saaxiibayaal, dalalka Midowga Yurub ayaa bilaabay hadda inay xogtooda ay ka qarsadaan dalka Hungary la yidhaahdo oo xubinka ah Midowga Yurub iyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Hungary uu xog ka soo qaaday dalalka Midowga Yurub, uuna si toos ah ugu gudbiyey wadanka Raashiya, sida warbaahinta Politico ee Maraykanka kasoo baxda oo ay qorayso. Dabcan waa eedeen weyn, islamarkaana dal xubinka ah gaashaanbuurta NATO, Midowga Yurub, islamarkaana ah dal weyn oo dabcan xogtii reer Yurub intuu kasoo qaado Raashiya farta ka saaraya. Marka arrintaa awgeed waa la kala shakiyey dhab ahaantii. Marka NATO dhexdeeda iyo Yurub dhexdeeda keliya ma kala shakinin, xitaa waxaa kala shakiyey Carabihii iyo sidoo kale Maraykankii, oo Carabaha waxay leeyihiin ninka Trump la yidhaahdo iyo Maraykanka keliya waxay difaacayaan Israa'iil, halka markii horena ay noo ballan qaadeen haddii dagaal uu dhaco inay madaafiicda Iiraan ay naga difaaci doonaan. Marka waa la kala shakiyey dagaalkii Iiraan, xaqiiqda ayuu bannaanka soo dhigay. Waxaa hadda la leeyahay dabcan walwal weyn wuxuu ka dhex jiraa dalalka gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo waxa uu shalay uu sheegay in Trump dagaalkan Iiraan uu ugu jiro si uu adduunka oo dhan uga dhigo mid ammaan ah, laakiin arrintaas ma ahan run ahaantii arrin ee dadku iyo dalalku ay aqbali karaan. Wuxuu leeyahay haddii aanu gaashaanbuurta NATO nahay, annaga ma doonayno dagaalkan inaanu hadda ku lug yeelano. NATO Trump siduu ugu qaylinayay u lahaa "Walaalayaalow, dagaalkan soo gala, ciidamo noo soo dira, maraakiib keena, hub keena," siduu u lahaa, NATO xitaa waxay bilaabeen saldhigyada ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq la yiraahdo inay kasoo baxaan. Dalalka Spain, dalka Jarmalka iyo dalal kale oo Talyaaniga uu ka mid yahay ayaa ciidamadooda wadanka Ciraaq ka soo saaray, halkaas oo saldhigyo gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin. Marka kala shakigii iyo kala orodkii waxa uu gaaray heer dabcan aad uu u sareeyo. Dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, haddii aad maqli jirtay Israel oo muwaadiniinteeda caalamka kala jooga oranaysa hala digtoonaado, waa laidin soo weerarayaa, cabsi baa jirta, haddii aad maqli jirtay, markan Maraykankii ayaa muwaadiniintiisa caalamka jooga oo Soomaalida ay ku jirto digniin u diraya. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmi ah usoo saartay digniin cusub oo loo diray muwaadiniinta caalamka oo dhan jooga ee Maraykanka ah oo Soomaalida ay ku jiraan, kadib xiisadan sii socota ee Bariga Dhexe. Fariintan waxa ay waaxdu ay ku baahisay barteeda Twitterka, waxayna ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ah oo Soomaalida ay ku jiraan inay ka feejignaadaan si gaar ah caalamka oo dhan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fariintan ayaa u qorneyd: xiritaanka hawada mararka qaarkood ayaa sababi karta carqalad safar. Xarumaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa ka baxsan Bariga Dhexe ayaa la beegsaday. Dabcan arrintaasi walwal bay leedahay, waa in la digtoonaadaa bay safaaraddu tiri ama wasaaraddu ay tiri. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay kooxaha taageersan Iiraan ayaa beegsan kara danaha kale ee Maraykanka dibadda ama goobaha la xiriira Maraykanka iyo dabcan muwaadiniinta Maraykanka caalamka oo dhan. Marka Israa'iil haddii muwaadiniinteeda ay u baqi jirtay, Maraykankii ayaa hadda isagana muwaadiniintiisa caalamka oo Soomaalida ay ku jiraan waxay leeyihiin waana la beegsan karaa. Waa tii isbuuc ka hor Maraykanka safaaradiisii Jabuuti uu xiray, islamarkaana joojiyey ballamihii iyo shaqadii safaaraddaasi, saldhigiisii weynaana yiri dabcan halis buu ku jiraa, waa lasoo weerari karaa. Dabcan walwalkaasi jira iyo caqabadahaasi ayuu halka iyo Jabuuti ka sheegay. Marka Maraykankii hadda muwaadiniintiisii meel kastoo ay joogaan waxay leeyihiin Cabsi weyn ayaa jirta. Marka haddii aad Soomaali tahay, haysato baasaboorka wadanka Maraykanka ama aad tahay muwaadin Amerikaan ah, sidee baad u dareemaysaa cabsidan meel kastoo aad joogtid? Sababtoo ah waxa uu dabcan Maraykanka leeyahay muwaadiniinteeda meel kastoo caalamka ay ka joogaan buu leeyahay. Dabcan meel alaaliya meesha joogtid, sidee baad u dareemaysaa digniintaasi wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo baxday? Dhinaca kale, saaxiib yaal, weli waxaa laga hadlayaa sidii Iiraan ay u weerartay magaalada Dimona la yidhaahdo oo Israa'iil, oo ah dabcan xarunta ugu weyn ee nuclearka Israa'iilna ay ku taalo. Weli waa laga sheekeynayaa, taariikhda baa qori doontaa laleeyahay wixii Iiraan halkaa ay ka dhigtay, dadkii halkaa ay ku laysay Iiraan, iyo sidoo kale sida Israa'iil jabkaasi xoogan soo gaaray Iiraan ay gooska dambe ay uga qoslayso. Weerarkaasi sida uu u dhacay ayay warbaahintu weli ay ka hadlayaan. Si kooban haddii aan ku xusuusiyo, weerar gantaal ah oo ay Iiraan fulisay ayaa ku dhacay magaalada Dimona la yidhaahdo ee koonfurta Israa'iil, taas oo u dhow ama ku taalla xarunta nuclearka ee Israa'iil ee leedahay. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada caalamka ayaa waxa ay sheegtay inaanay ka warhaynin waxyeello soo gaartay xarunta cilmibaarista nuclearka ee ku taalla meel qiyaastii 13 kilomitir dibadda kaga beegan magaalada Dimona la yidhaahdo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa jawaab ay ka bixiyeen, sida la sheegay, weerar lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan ee Natanz la yidhaahdo maalintii Sabtidii. Iiraan marka dabcan siyaasadeeda hadda waxay u muuqataa haddii Iiraan weerar hanjabaad afka ah Trump iyo Israa'iil uu ka soo baxo, afka ayaan uga jawaabaynaa. Haddii weerar lagu soo qaado Iiraanna, weerar ayay Iiraan uga jawaabaysaa. Iiraan meel kasta oo muhiim ah oo laga taabto, meesheeda kale ayay ka taabanaysaa qolyahan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Turkiga aan u galno. Ninkii madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ahaa salaadii ciidda kadib waa uu hadlay. Waxayna u muuqataa in istaraatiijiyadda Turkiga ay ahaa isdifaacid inay hadda ka baxday oo Turkiga uu hujuum aaday, weerar uu aaday. Arrintaa oo ka dhigan in dabcan cilmibaarayaasha iyo qolyaha siyaasadda falanqeeya kulligood ay isku raaceen marka dagaalkan wadanka Iiraan uu soo dhammaado ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen, in dabcan Israa'iil ay doonayso wadanka labaad oo ay weerari doonto inuu Turkiga uu noqon doono. Marka Turkiga waxay u muuqataa markaa inuu intuu sugi lahaa weerar Israa'iil kaga yimaada, hadda waxa uu bedelay baa layidhi istaraatiijiyadiisii dagaalka. Difaacii wuu ka soo baxay, weerar ayuu Turkiga u aaday. Erdogan marka hadalkiisii maxaa laga dhadhansaday? Erdogan wuxuu leeyahay Turkiga inuu istaraatiijiyadii difaacu ka soo baxay ee weerar u aaday buu xaqiijiyey. Waxaana uu yidhi dadka Israa'iil ay ku laysay wadanka Falastiin waa in lala xisaabtamaa. Arrintaas oo ah marka weerar waaye. Marka hore difaac bay ahayd oo ahayd annaga diyaar baanu nahay, hub baanu soo saaranay, warshadaheeni waa okay, dadkeena iyo askarteena waa diyaar, haddii nala soo weeraro jawaab baanu ka bixinaynaa bay Turkiga ahayd. Laakiin hadda Turkigii isaga weerar ah, wuxuu leeyahay Israa'iil waa in lagula xisaabtamaa dadka ay ku laysay Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Oo maxaa dhacaya haddii lala xisaabtami waayo? Turkiga wuxuu leeyahay annagaa la xisaabtamayna, waxaanu keenaynaa maxkamad, haddii dagaal iyo xeelad noqotona waanu dabcan kusoo dhicinaynaa xaqa shacabka reer Gaza iyo reer Falastiin. Marka waxay, saaxiib yaal, u muuqataa Turkidii inay hadda weerar yihiin oo ay leeyihiin annagu ma sugayno inta fadhigeena ay Israa'iil nooga imaanayso. Haddii marka dagaalka Iiraan uu soo dhammaado, ama Israa'iil ha guulaysato ama ha laga guulaysto, dalka labaad oo Israa'iil ay weerarayso waa wadanka Turkiga. Dalka saddexaad ma garanaysaa ciday tahay? Waa wadanka la yidhaahda Bakistan oo hubka nuclearka haysta. Waxaana ku xiga baa layidhi wadanka Masar. Marka Masar, Turkiga iyo Pakistan waa saddex wadan oo Israa'iil ay doonayso inay weerar military ay ku qaado dabcan Iiraan dagaalkeeda kadib. Marka waa la sugayaa xaaladahaasi iyo waxa dabcan ka soo baxa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, saaxiibayaal. Iiraan xalay ilaa iyo saaka iyada iyo xisbiga reer Lubnaan si aan kala joogsi lahayn ayay u duqeeyeen xarumaha talisyada sirdoonka iyo militariga ee maamulka Israa'iil. Khasaare xoogan ayaa kasoo baxaya oo dabcan laba jibaaran. Saacadii lasoo dhaafay waa tii Iiraan 200 dad gaaraya ay ku dhaawacday koonfurta Israa'iil xarumihii nuclearka oo ay weerartay. Sidoo kalena dabcan askar dhowra Israa'iil laga dilay. Xalay markaa weerar cusub bay qaaday. Xalay seeriga waxaa la yiri gantaalada sheega waa uu aamusi waayey Israa'iil, lagama seexan.
Cid dabcan hergashayna ma jirto shalay, xalayna lama seexan. Marka waali bay hadda ku dhow yihiin baa layiri reer Israa'iil, oo waxay leeyihiin dagaalkan maxaa dabcan hadda qoorta noo geliyey oo aanu dabcan u galnay. Daawadayaal, markaan aynu fiirino afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan xarumaha Khatam al Ambiya, ayaa waxa uu maanta uu sheegay in ciidamada ilaalada wadanka Iiraan ay beegsadeen saldhigga ciidanka cirka ee wadanka Sacuudi Carabiya ku yaala ee la yidhaahdo Princess Sultan Air Base, halkaasoo sidoo kalena ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay isticmaalaan. Weerarkaas oo keliya ma ahan, sidoo kale waxuu afhayeenkan uu sheegay in Iiraan ay beegsatay markabka weyn ee ciidanka badda ee Maraykanka ay leeyihiin ee la yidhaahdo US Fifth Fleet la yidhaahdo, kaas oo isagana Baxrain ay ku weerartay. Waxuu afhayeenkan uu sheegayaa in Iiraan labada dabcan markabka iyo xaruntan ciidanka cirka ee Sacuudigu ay ku weerareen diyaarado daroon ahaa iyo sidoo kale ay ku weerareen madaafiic Iiraan ay soo tuurtay. Waxaa kaloo uu sheegay in dabcan markab diyaarado culus oo Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa sahan ka sameeya, oo garoonkan ciidanka cirka ee Suldaan layidhaahdo ee Sacuudiga fadhiyey in ay dabcan beegsadeen oo waxyeelana ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu yiri weeraradaas waxay qayb ka ahaayeen aargudashada Iiraan, soona wayna sii xoogeysan doonaan. Marka garoonkan weyn ee ciidanka cirka ee Sacuudigu ay leeyihiin, Maraykankana ay isticmaalaan, ee Suldaan la yidhahdo Princess Sultan Airbase ee Sacuudiga ku yaala, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Iiraan bartilmaameed koowaad buu u ahaa. Laakiin markabkan isagana la yidhaahdo US Fifth Fleet la yidhaahdo ee Baxrain, isagana waa markii saddexaad oo la weeraro tan iyo intii dagaalkan Bariga Dhexe uu bilowday. Marka Iiraan, Sacuudiga iyo Baxrain labadaas weerar ee culus bay saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanku ay ku qaadeen. Marka khasaare xoogan ayaana ka dhashay ayaa lasoo warinayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wadankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, labada wadanba tan iyo saaka waxay la hardamayeen oo ay celinayeen diyaarado daroon ah iyo madaafiic Iiraan ay soo tuurtay. Dabcan madaafiicdiina qaarkood bartilmaameedyadii loogu talagalay ayay ku hobteen, qaarna dabcan waxay sheegeen labadaasi dowladood in ay celiyeen. Shalay bay ahayd markii afar askari oo Qadariin ahaa iyo laba askari oo u dhashay wadanka Turkiga inay diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo helicopteriska ay kula soo dhacday wadanka Qatar la yidhaahdo, ayna geeriyoodeen. Qatarna dabcan weli waxa ay tahay wadanka ugu weyn ee dhibanaha u ah duqeymaha iyo weerarada Iiraan ka imanaya. Marka xaalka Bariga Dhexe saaka wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Haddii aad doonaysid, saaxiibayaal, barnaamijyo kuwan la mid ah, dabcan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, islamarkaana subscribe inoo saar si aad macluumaadkaas u hesho. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.